Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaynu ku soo jirray darsigeennii ku saabsanaa shuruudda laa ilaaha ila Allah. Waxaynuna soo qaadannay afar shardi ayaynu soo qaadannay. Shardiga koowaad wuxuu ahaa alcilmu almunaafi liljahli. Shardiga labaadna alyaqiin almunaafi lishaki. Shardiga saddexaadna alqabuul almunaafi liraddi. Shardiga afraadna wuxuu ahaa alinqiyaad almunaafi litarki. Shardiga caawa aynu qaadanaynaa waxa weeye oo shanaadii alsidqu almunaafi lilkadib. Waana inuu kelmaddan qofka ku qowlayaay ay qalbigiisa run ka tahay, qalbigiisa iyo carabkiisuna waa inay iswaafaqaan oo uusan sifaadka munaafiqiinta yeelan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka waxa uu ku leeyahay: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Suuratulcankabuut weeye, aayadda koowaad ilaa 3 wey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadkuma waxay u maleeyeen inaanu uga tegayno aamana inay yidhaahdaan ilaah baan rumaynay waanan imtixaamayno oo la jirabayn? Bale waa la imtixaamayaa oo waa la jirabayaa baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay kuwii iyaga ka horreeyey waa imtixaanay. Markaase Alle subxaana wa tacaala wuxuu kala saaray runlowgii iyo beenlowgii. Cilmiga meesha tan ku jiraaye maxa weeye? Waa idhaarin wey sarkbis. Ilaahay subxaana wa tacaala wix hore cilmigiisu waa azali sarkbis. Wixii hore u dhacayna Ilaahay waa ogyahay, waa ogaa. Waxa dhici doonana wuu garanaya Alle, waa ogyahay. Waxaan dhicin hadday dhici lahayn see u dhici lahayeen buu garanaya Alle subxaana wa tacaala. Nabigu sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Mucaad binu Jabalna nebiga uu ka warinayo, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min axadin, axad ma jiro, yashhadu an laa ilaaha ila Allah, qiraya alle xaq lagu caabudaa inuusan jirin Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh, Nebi Maxamedna addoonkiisii inuu yahay qiraya, wa rasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay qiray. Arrintaasoo sidqan min qalbihi ay ka tahay, qalbiga ay ka tahay, ka run ay ka tahay qalbigiisa. Ilaa haddii arrinkaas laga helo arrinkaa, Ilaahay wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi sala allahu caleyh, illaa xaramahu allahu cala annaar. Ilaahay subxaana wa tacaala naara wuu ka xarimaa, naarta waa ka xarimaa, waa haddii saa ku dhinto. Marka cabduhu wa rasuuluhu labadaasi muhim wey. Waa inuu qofku marka haddii la ictiqaadiyaa nebigu addoon inuu ahaa oo falaa yucbad, aan la caabudin, cibaado ma laha nebigu, wa rasuuluhuna risaaladana waa inuu u qiraayo, falaa yukada, lama beeniyo nebiga sala allahu calay wasalam, lama beeniyo. Labadaasi muhim wey. Arrinkuna waa inay qalbiga ka tahay wey. Marka waxaa la rabaa iimaan saadiqa la rabaa kelmadda tan in qofku uu ku qaabilo qalbiga iyo carabka iyo jawaarixdaba saarka baysid. Hadduu saa ku dhintana Ilaahay subxaana wa tacaala naar waa ka xarimaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala adduunkana inuu ina badbaadiyo, aakhirana jannooyinkiisa iyo raali noqoshadiisa iyo aragtidiisa inuu ina siiyo. Wallahu aclam.